Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ayaa waxaa lasoo werinayaa inay howlgallo kala duwan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaana gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kana tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wararkan halkaasi keenayno ayaa waxay ku soo waramayeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan oo lagu sifeynayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab inay ka sameeyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, islamarkaana ay ku qabsadeen hub iyo sidoo kale sanad ciidan oo ay lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnay, gaar ahaana kuwii galbinaya hubka iyo sidoo kale sanada ciidan ee la qabsada, sida ay wararku sheegayaan. Howlgalka oo ah mid qorsheysanaya waxaa si gaara looga sameeyey deegaanka Ceel Qansax oo hoostaga magaaladaasi Galcad, waxaana lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen xubno ka tirsan saraakiisha kala duwan ee laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa shaaca ka qaaday inay burburiyeen fariisin ee xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana inay isku aruursanayeen halkaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya daha ka qaaday, iyaga oo sheegay inay qorsheynayeen weeraro kala duwan ay ku qaadaan deegaanada kala duwan ee maamul goboleedkaasi Galmudug ay kaga sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Galcad oo dhowaan laga saaray gacanta ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay xuseen in ay nolosha ku qabteen ilaa shan ka tirsan amase shan xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaan kale ay la wareegeen, sida ay daha ka qaadeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminaysa ayaa waxay daha ka qaadeen inay gacanta ku dhigeen gaari nooca xamuulka qaada ee loo yaqaano BG-ga ah, saanad ciidan iyo sidoo kale raashin iyo weliba shidaal, kuwaasi oo ilaayeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in lagala wareegay deegaankaasi iyo sidoo kale in laga qaatay amase in laga qabsada halkaasi. Ciidamada huwanta ayaa sidoo kale waxay isku fidiyeen deegaanka howlgalka laga sameeyey hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ka tirsan. Xaaladda deegaanka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay haatan tahay mid degan, islamarkaana waxaa la sheegayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan agagaarka deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba degmada Galcad iyo sidoo kale duuleedkeeda. Dhinaca kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo iyaga la sheegay in laga qabsada hubka iyo sidoo kale sanada ciidan ay wateen iyo sidoo kaleba gaarigaasi u raray. Galcad ayaa marar badan waxaa isku bedbedelayay labada dhinac ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, kadib dagaallo ka dhacay magaaladaasi ay ka mid ahaayeen amase oo ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey lagala wareegay Al-Shabaab, ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafa gacanta ku hayay ciidamada huwanta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga isgarabsanaya. Sidoo kale degmada Galcad waxaa lagu xasuustaa inuu ka dhacay weerar xoogan, kaasi oo ay ka mid ahaayeen saraakiisha kala duwan ee ku dhinta taliya Xasan Tuure oo isagu ahay taliya ku-xigeenka ciidanka Danab, kaasi oo halkaasi ku dhintay islamarkaana hogaaminaya ciidamadii kala duwanaa ee Al-Shabaab kala wareegay inta badan deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Cabduqaadir Bare Himila, Somali TV, Muqdisho.